Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabta, soo dhowaada page-keena Aqoonsare ku xiran. Waa idin salaamay marka koowaad. Marka labaad, maanta maxaan idin wadaa? Waxaan ku talagalay cashar introduction u ah amase hordhac u ah luqadda Ingiliishka ah, gaar ahaan English tenses. Waxaan isku ogeyn inaan bilowno English tenses, balse waxaa marka hore laga maarmaan ah inaan sameyno waxa la yirahdo introduction. Inaan sameyno muhiim waaye. Marka si aad marka u fahanto, waa inaad maskaxda soo jeedidaa oo si fiican ula socotaa, insha Allah bidnaa kariim. Aan isla soconno. Maanta cashirkani wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano verb forms, ficilada qaybahooda ayuu ku saabsan yahay cashirkan. Verb forms cashirkan aan ugu magac daray waxa waaye, ficilka sida caadiga ah wuxuu dhacaa xaalado kala duwan ayuu leeyahay. Ficilada waxay u kala qaybsamaan ficil present ah iyo ficil past ah, amase ficil haddaan iska daayo, fal aan dhahaba, maadaama ficil erey Carabi uu yahay. Fal oo present ah, fal past ah iyo fal past participle ah. Saddexdaas ayuu u qaybsamaan ficilada. Ayagoo saddexdaas ah ayaa si guud waxaa loogu qaybi doonaa ficilada regular and irregular, ficilada qaabsan iyo ficilada aan qaabsanayn. Maxaa laga wadaa ficilada qaabsan? Ficilo waxaa jira markii presentigiisa past loo bedelayo si sahlan loogu bedelayo oo ed lagu daray ayaa jira, sida ficilada play iyo kale iyo cook oo kale iyo. Marka irregular waa ficilada qaabsan oo hore laga bedeli karo, ficilka soo isbedelin gadaal wax looga daraya keliya. Irregular verbs waxaa loo yaqaanaa ficilada qaab dhismeedkiisa dhan oo isbedelayo oo shaqal dhexe kasoo galayo, gadaal isbedelaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa irregular verb ayaa loo yaqaanaa. Haddaba qaar ka mid ayaynu qaadano. Present, past, past participle waa saddexda qaab ay loo qaybiyo ficilada loo qaybiyo. Ficilkeena koowaad maanta ay qaadana, ama falka koowaad maanta ayna qaadana, waxa waaye ficilka oo markuu presentiga yahay waxa waaye play, waa play. Number one waxa waaye play ayaan qaadanaynaa. Play pastigiisa wuxuu noqon doonaa played, played. Ed ayaa gadaal ka raaci doonta. Played, played. Haye, ficilkeena labaad maanta aan qaadan doono waxa waaye eat oo cunid ah. Play maxaa ah marka hore? Ciyaarada waa play, ciyaarid. Played, played, uu ciyaara, waa uu ciyaara. Haye, ficilkeena labaad waxaa waaye marka eat, waa eat. Eat maxaa waaye? Eat, cunid waa eat, cunid. Ficilkan pastigiisu maxaa waaye? Ate, eaten. Ficilkan wuxuu ka mid yahay ficilada irregular verbska ayuu ka mid yahay. Number saddex waxa waaye cook, waa karin. Cook maxaa waaye? Karin, inaad wax karida waaye. Pastigiisa maxuu noqon doonaa? Cooked. Ed ayaa gadaal ka raacaysa. Past participlekiisana cooked, sidoo isla mid waaye. Waa regular verbs ficilada la yidhaah waaye. Ficilkeena afaraad maanta aan qaadanayna waxaa waaye run, run, run. Maxaa waaye? Ordid waaye, yaacid inaad tirahda waaye. Run maadaama ordid ay tahay, pastigiisa maxuu noqaa? Ran waaye. Meesha dhexda u-da waxay isku bedeli doontaa ee isku bedeli doontaa. Run marka dambe wuxuu noqon doonaa sidiisa ayuu kusoo laaban doonaa. Waxaa isku mid ah presentigiisa iyo past participlekiisa ayaa isku mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa waaye irregular verbs ayuu ka mid yahay. Ficilkan kale oo nagu xiga waxa waaye walk, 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 socosho. Walked. Ficilka pastigiisa muxuu noqonaa? Walked. Haye, past participlekiisa muxuu noqon doonaa? Walked ayuu noqon doonaa. Haye, ficilkeena saddexaad walk maxaa waaye? Socosho waaye. Haye, ficilkeena saddexaad maxaa waaye? Finish, finish. Mar ayuu dhamaa. Finish dhammaan waa dhammaan. Finish dhammaan waaye. Finish dhammaan waaye, shaqadeena dhammeeda waaye. Finish the job. Pastigiisa muxuu noqon doonaa? Finished, finished. Haye, ed ayaa gadaal ka raacaysa. Ficilkeena toddobaad maanta qaadanayna waxaa kamid waxa weeyaane break, break, break. Waxa waaye jebin, waa jebin. Break maxaa waaye? Jebin waaye. Pastigiisa maxaa waaye? Broke, broke. Waxa waaye mar ayuu jaba macnaha. Broken, broken waa past participlekiisa waaye. Number eight waxa waaye bring, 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 keenid waaye. Bring me a glass of water, bring me a glass of water. Waxaad ii keentaa glass biyo ii keen, not class. Haye, pastigiisa muxuu noqon doonaa? Brought. Haye, past participlekiisa muxuu noqon doonaa? Brought. Waa ficilada ayagana irregular ah, irregular kuwa lagu magacaabo waaye. Maadaama uu isbedelay ficilka dhamaa oo jaahiisa dhama isbedelay. Number nine, send, send maxaa waaye? Dirid. Send the money, lacagta dir. Marka pastigiisa muxuu noqon doonaa? Sent, T ay isku bedeli doontaa. Past participlekiisana sent, qaabka isku bedeleysaa. Number 10, show. Show, muujin. Show, soo muujin. Show waa muuji, haye, muujin. Showed, showed, ed ayaa gadaal ka raacaysaa. Waa ficilada regular forms, regular verbs loo yaqaano waaye. Ed keliya ayaa ku darsanta, waxbadaas iskama bedelin. Number 11, sing. Sing, heesid. Sing, heesid. Sang, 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 sang ayaa uu noqonaya pastigiisa iyo past participlekiisa, oo sangida midda pastiga dhexda e ayay ka tahay, midda dambena sang u ay ka tahay. Waa irregular verbs waaye. Sink, sink, ficilkeena kuna wixii waxa waaye sink, quusid. Sink, quusid waaye. Pastigiisa waxaa noqon doonaa sank. Marka past participlekiisa wuxuu noqon doonaa sank, sank ayuu noqon doonaa. Hadda marka video haddii uu kusoo gaaro, ficiladan verb formska inaad taqaanaan waa very important waaye. Marka ku celceli, ku celceli, ficilo badan raadi, ficilo badan raadi laga rabaa. Markaas ayaad wax fahmi kartaa, tenseska ay wax fahmi kartaa. Kulante wacan oo wanaagsan. Pageka follow inoo dheh amase subscribe inoo dheh haddii aad YouTube ka daawanayso. Haddii aad TikTok daawanaysana, follow inoo dheh. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.